Dameer Abgaalaa tahay, Habar Gidir baa ku saaran. Anna waxaad leedahay faras baan ahay Dhulbahanto oo Maxamed Harti baa saaran. Marka keenne baa qurux badan. Anu kafta waa aqaanaa, dadkana waa ku dilaa. Ah, way wada cararayaan. War ma kaaga degtaa Hawiyahaaga ku imaadaane, garyaqaano?
Maya, maxaa u degaysaa? Bal aan kaa celiyo ninka Hawiye ee hadda kumaagay aad iska celisay. Adigu haddii lasoo hadal qaado Majeerteen afkaad ka soo boodaysaa, dadka kaga dhiganaysaa.
Ma jeerteen kuwa kula socda raadi bal oo maamulka Waqooyi Bari wax ka sheega caawa aan asgal leh.
War Majeerteen iyo Hawiye ma isugu kaa mid baa, garyaqaano?
Waryaa, war Hilaaco, Hilaaco waxaad raadisaa
Inaad ragani waa ku salaamaya 100%.
Hilaaco waxaad raadisaa, mataqaanaa, nimankii Maxamuud Hiraab iyo Faarax Samaale inoo raadiya, meesha noo keen.
Qabaan bay arkayaan bay Simanayaan, waa ka cararayaan, qabaan bay ka baqayaan.
Codka shacabka su'aal ma ku weydiiya?
Maya, Maxamuud Hiraab iyo Faarax Samaale meesha keeno.
Oo Maxamuud Hiraabkaasi waayo?
Ma aqaan.
Waa isaga, waa isaga, waa isaga.
Faarax Samaalena keente, Faarax Samaale ya.
War anigu Dhulbahantaan aqaanaaye, ma aqaan Maxamuud iyo Faarax iyo ma aqaano.
Faarax Samaale. Faarax
Waxyaabahaas, waxyaabaha waa inta keliya aad ku nooshahay weeyaan. Weligaa sidaas ahow, isbedeli.
Anigu Dhulbahanta iyo Faarax iyo wax la kala gurguro ma aqaan.
Waqooyi Bari baa taqaanaa, waqooyigaaga istaag.
Yeed Waqooyi Beri baan ahay.
Waayo, ha ka bixi, ha ka bixi waqooyinimadaada, ma aragti.
Waryaa garyaqaano.
Adkow.
Hawadu way isbedeli kartaa imaad wax in yar reebatid. Hooy hooy, hawadu waxaa laga yaabaa berri inay isbedeshe.
Ma gabadhii baa soo gashay sariirta saarnayd?
War anu sariir ma saariye, hawadu way isbedeli kartaa in yar maad iskula hadli.
War miyaadan xishoonayn? Waxay gabadha sariirta saaran.
Waa garyaqaan iyo hadalkiisa maalaa yacniga. Waryahay, hawadu one second bay isbedeli kartaaye. Hawadu yaynan maxaan kodaayay yayna kula tegin, hooy.
Oo hadday isbedesho, maxay iga bedelaysaa hawadu?
Waxay kaa bedelin, berri baa la israaci karaayo, walaala noqon karaa.
Oo de Walaalo waa nahay, Majeerteen walaalo waa nahay, laakiin maamulka Puntland baanu tahaynaa.
Waayo. Meelka Siyaasadaan ka hadlayaa, anita dhalashada kama hadlaya, siyaasad baan ka hadlayaa.
Siyaasadana gabadhu waa gabadh Ogaadeen oo reerka u dhaxday.
Garyaqaanow, aan bal su'aal ma ku weydiiyaa?
War waa gabadhu dhalatay, maxaa bixitaanka baad sheegi? Ma ani miyaa fogahay marka?
Dhixitaan ma laha mar hadday Ogaadeen tahay.
Miyaa fogahay ani?
Ma dhixitaanba ma noqon karti, waa la qariyaaba dhixitaanka. Hadda reer ka dhalatay soo dhaweynaad halganay.
Miyaa fogahay ani? Waa ilma adeeradaye, ani way la dhasheen, waa dhiigaygii.
Oo Dhulbahanta markaad ka imaanayso oo markaad ka hor imaanayso
Bal waa yahay.
Ani Dhulbahanta miyaan caayaya?
miyaanay maadeerada ahayn?
Ani Dhulbahantana ma caayayo, Majeerteenna ma caayayo, labadaba ma caayayo, labaduba waa labadayda.
Maamulka Waqooyi Bari markaad maagaysid ood leedahay wax jira ma aha.
I know, weligay ma odhanin, hay been ha iga sheegin oo hay been ha iga sheegin, weligay ma odhanin.
Ah, qolkaygaad ka dhex tiri, qolkayga.
Maya, waa goolaaf. Eeg, mid baan kuu sheegi. Ma jiro ma odhanin, laakiin meeg baa la isu haystay. Majeerteen baa meeg loo qaatay, anna meeg baan idiin qaatay. Gabadh Majeerteenina meesha ma joogin, laakiin ma odhanin maamulku ma jiro, ma odhanin. Madeer, maxaa kaa qaldan? Gabadh ma jirin. Marka ani maadaama dhexdhexaad ahay, dee waan ani kolba qofka maqan baan hadlayaa.
Haye.
Garyaqaanow, mid baa kuu sheegay, dad wada dhashay oo ehela inaadeer ha kala qaadina, isku keen, isu keena noqo. Hawiyahanaad leefleefaysaana waxba kuma, waxaa la yidhi dhega dhega ma guuraan oo dhega dameeraad ma guuraan, ninna dhaladkii kama tago. Shisheeye intuu xumaan kuugu waxeeyo, sokeeye colaaduu kuugu fadhiyo, dhibaato kaagagama tegayo. Inaadeerow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xumaanta aad maxaan qalaa shisheeye aad leefleefayso ma wanaag. Hadda shalay guriga ma duushaa, qolkiisaan fuushanaa, wallaahi been kuma sheegin, nin Hawiyaha soo fuulay, waxbaan weydiinay, wuxuu yidhi hana kala qaadin buu yidhi annaga. Markaasaan ku yidhi annagana wadna kala qaadaysa, adiguna in laydin kala qaadaad diidaysaan.
Inaadeer, Hawiye wax dhiboona dhex yaallaa ma jirto.
Inaadeer, iga yar dhegaysadee, adoo raale, ma doqon baa tahay markii adigana lagu kala qaadqaadayo?
Adigana aad wax kala qaadqaadaysa kii kuugu xigay. War haddaad xitaa xumaan kasta u qabto, ka kuugu xiga markay shisheeye taagan tahay waa inaad laabta garaacdaa oo tiraahdaa waa dhiigaygii. Naar, maxaa kaa qaldan? Nin Dhulbaanta aabataaya gudnimadanaad qaadanaysaa waa
Oo inaadeer miyaa Daarood ma isku siyaasadda? Miyaadan ogeyn shalayta kii madaxweynaha ka ahaa nin Daaroodii inuu yidhi fiilada ka soo bax oo Hawiye uu isticmaalay?
War aniga War kaama hadlin, Daaroodkaa lama hadlin. Markay shisheeye taagan tahay baan ku yidhi, innaga dhexdeena aan qolaaftano, aan isqabsano, aan ishaysano, laakiin marka ay taagan tahay kor, inaad waa inaad laabta garaacda.
Dee inaadeer, nin Daarooda waa ahay oo nin Hartiya waa ahay oo nin Dhulbaanta waa ahay, ma garatay?
Uga soo dhiibaysaa, halkaasaan maxabad kaagaga qabanaynaa ir Soomaaliya haddaad iska dhiibtee.
War yaa Ilaahay yaqaan oo urur Soomaali
Inaad gabadha muur gala, annagaa wada doodayna. Inaad ii
Urur Soomaale miyaanu ummad Soomaaliyeed ka mid ahayn?
Garyaqaano, may maqashaa? Gabadha daaya na inaad adna dee naga daaya inaad halgan
Miyaanan isku siyaasad ahayn? Naxadha Daarood isku siyaasadii ma jiro.
Halgan ukaadi halgan. Waayahay, inaad horta garyaqaano soo dhawow. Dadkuna way wada doodaan. Anigu cayda ma aqaano, laakiin dadku way wada doodaan. Haddii la doono khadkaa la iska saaraa. Aniga haddii khadka layga saaro oo loo helo dad awooda af Soomaaligooda ay ku hadlayaan inuu wax difaacdo, dabcan waa soo dhawaynayaa. Qolkana inoo sheergareeya. Laakiin su-aashan iyada ah ee aad ku soo celcelisaan, nin Daaroodaa laga soo saaray meesha la yidhaahdo kursiga, waa Maxamed Cabdilaahi Faramaaje. Maxamed Cabdilaahi Faramaajo ma siyaasad Daarood buu xambaarsanaa mise siyaasad Hawiye? Undercover muur galde. Iisugde, iisugde, aan dhamaysto.
War Daaroodka isku siyaasadii xagguu joogaa?
aan dhamaysto. Waraadhe, adigu laba qodob kala dooro. Adiga inaan wada doodno iyo dadkaad soo qabatay inaan wada doodno, horta marka hore kala dooro.
Dadkuna waa kula doodayaan, anna taydaan ka dhiibanaya. Adda kama aamusin dadka, taada waa dhex marsataa.
Anigu waxbaan soo dhigaayo dadka lama doodee. Adigu ama adiga aan wada doodno ama dadka aan wada doodno. Weliba waxaan kaa codsanayaa inaad daqiiqada noo samayso. Cid kasta oo aniga ila doodaysa daqiiqadaad noo samaynaysa. Haddaba dhegaysa, anaa ku baraya. Ha soo qabsadaan ama adigu qaado, anaa ku baraya. 5 daqiiqa igu xidh. Ninka Daarood iyo wixii looga soo saaray baan ku baraya. Ciddii difaacaysaana ha soo qabsato. Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farama
War andarka farow, maxaad u carartay andarka farow?
War agteeda aniga cidina ma imaan kartee. Gal de muurde adigu hanoo
War ilan ibtilada, war qabaankani waaba libaaxba, waaba laga cararayaaba.
Haya, eagle jaallana iisoo qabo in adeerow. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin Soomaaliya ahaa, siyaasad buu u joogay meesha, qabiil ooma joogin. Dan Daaroodna kama shaqaynayn, dan Hawiyana kama shaqaynayna, dowladnimo Soomaaliyeed buu doonayay. Dowladnimadii Soomaaliyeedna dad baa kaga hor yimi. Looma kasbayn karo Daarood, looma kasbayn karo Hawiye, looma kasbayn karo cidna. Wuxuu ahaa nin wax qabanaya, ciidama dhisaya, dadaal wada, dadaalkiisuna qabiil kuma salaysnayn. Idinka haddaba reer Waqooyi Bari, marka aad ku doodaan Faramaajaa Daaroodnimo lagaga soo saaray, idinku xilliga iyadaa xaggaad jirteen? Maydaan noolayn miyaa? Maxaad ahaydeen? Bal miyaydaan istooganaynin Faramaajaa Daarood loo soo saarayo, Axmed Madoobiya Dani baa soo saaraye? Where are you this time? Xaggaad jirteen idinku? Meeshaad ku noolaydeen xaggay ahayd? Ukaadina daqiiqadii baa ii socdee, ha soo bixina, dhiiggaa idinku wada karaya. Xilligaa iyadaa xaggaad jirteen? Maydaan noolayn miyaa? Ma mootanaydeen? Ma ree aakhirood baad ahaydeen? Ma Somaliland baad ahaydeen? Haddaad Somaliland ahaydeen, maxaa idiin geeyey? Haddaad mootanaydeenna, goormaad soo noolaateen? Haddaad Daarood ahaydeen xilligaa iyadana, maxaad ugu hiilin weydeen? Haddaydaan Daarood ahayn xilligaa iyadana, maanta Daarood maxaa idinka dhigay? Waxaan idiin sheegaya, maanta idinka oo Waqooyi Barya waxaad tihiin muxaafid Daarood. Idinkaa muxaafid ka ahe, maxaad ku kasbateen? Maxaad ku soo kororsateen Daaroodnimadii? Cadkii Daarood lahaa ma soo qaadateen? Ma keenteen oo gobollada Waqooyi Bari ma keenteen cadkii Daarood lahaa oo Jubbaland iyo Puntlandba cadkay lahaayeen intaad soo cunteen, iyo Mareexaan iyo Daarood oo dhan cadkuu lahaa intaad soo cunteen ma keenteen mise maya? Haddaad keenteen, maxaad ka qabateen?
Haddaydan soo qaadana yaad noqoteen idinkuyo ma irir samaalaad noqoteen? Daaroodnimadii markaad ka baxdeen idinku yaad u gasheen? Waxaan idiin sheegayaa maanta daaroodnimada, soomaalinimada idinkaa ku matelayay Daarood. Maxay kasabtay in idinku Xasan Sheikh idinla daba wareegaysto oo idinla wareegaysto oo madaxweynaha Waqooyi Bari aan marka uu tago ee isaga raadiyo uu Gadar u duulo? Markii dambana Ilaahay ninkaa nacaladu ku dhacday ee Israa'iil xukuma Ilaahay soo diray, dabeedna waddamo Carabi lacag ku siiyeen, orodoo tag Waqooyi Bari si looga hortago nimankaa nacalada ku dhacday. Dadkiinan faraha badan ee yaacayo, waxaan idin leen kasbasho iyo dadnimo iyo dood iyo cadadayg baa loo baahan yahay, ee looma baahna qofku inuu waxa uu ka hadlayo iskaga dheganaada meel. Aniga waxaanan cidna u daba fadhiyin waqooyi barinimada, waxaan qofna igala doodi karin waqooyi barinimada, laakiin wuxuu dowlad ma tahay oo maamul ma tahay mise waa brank? Hadday branki too dad jeebka ku wataan, de adeer jeebka xidhan anuu kama doodi karee. Waxaan ka doodi karaa maamul iyo dowlad jirta oo halkaa degan. Haddaba dowladdu maxay dayacday? War maxaa da meelaha nagu diray? Meelahan waxbaba naga jirin baanu ku dirannahay. Meeshii wax naga jireenna kuma dirnin oomana jeedno. Marka labaad ee la doodo waxaan fashili doonaa waxyaabo badan, waxaan qarxin doonaa waxyaabo badan haddii laga joogi waayo. Wuxuna waa maamul, waa dowlad. Haddii aad itiraahdaan war waxaani dowlad maahe, waa wax yaroo innagu aynu leenahay, dadka hayna maqashiina inoo qarina, caawa laga bilaabo laygama maqlayo. Hadday wuxu dowlad tahayna waynu fashilaynaa. Dadku siday mucaarad iyo muxaafid u leeyihiin baynu u yeelanaynaa, aakhiraan geynaynaa, laysuma turayo. 100% mur baan galay.
Okay, Jaale Kooshin bal ku soco. Kooshin, Jaale Kooshin. Jaale Kooshin, dee wada waa wada mucaarada Dhulbaantiyaa soo qabta, Waqooyi Bari aan soo qabta ii kaadiya. Codkaagu waa gaaban yahay, kor u yara hadal.
War waa ku salaamaya horta adiga iyo garaadka Qabaab, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Iyo horta mid baan idin sheegaya, doodii anu hadda lama socon, laakiin ninka Qabaab yidhahdaa mid ka taxaya.
Dee kor u qaad hadalkaaga.
War ma la maqliya?
Hadday soo dhadhowda weliba ku sii dar faalyomka.
Miyaa marka waxa weeye mid baa horta Qabaab mid ka saxaya.
Inaadeer laguma maqlo, laguma maqlo.
War maxaa jira sukul ma meel baan ka fadhiya.
War codkaaga waa GB niyo.
Haddaad bahalaha dhagaxa xidhan tahay, bahalaha dhagaxa iska saar.
Codku waa GB inaadeer. Waxaan malanayaa gaarigiina uu ku xidhayo. War aniga ma difaaca maamulka Waqooyi Bari. Maxaafad ma noqon.
Ku soco, ku soco, difaaci ma sida waan ku ogahay.
War maamul haddii la difaacayo, ninka maamulka difaacanayo ku xir, ma garata. Laakiin anigu waxaan ka hadli lahaa arrinta ah dhowr jeer soo noqnoqotay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood baa meesha ka saaray dad ayagoo marka raba.
Mawduuca ku inaadeer, mawduuca ka dood inaadeer, mawduuca ka dood.
Hadda mawduuca lagu ku soco maytaa boontigaas baan rabay inaan ka jawaabo keliya, aan wax kaloo hadda iga quseeyo Waqooyi Bari ma jiraanba.
Daade, ma ugaaska daade. De ma ka jawaabee daaya. Ugaaska daaya. Waa ceeb wey.
May Waqooyi Bari waxa iga quseeya ma jiraan. Ku socda marka, waa idin salaamaya.
Maya, maya, arrintaa ka hadal, arrintaa laftigeeda ka hadal. Muxuu ku ila waan ka hadlaya haddii waa adigii lahaa siyaasi buu ahaa, ciidamaduu soo dhisay, dan Hawiyuu waday.
Ha, ninkaas horta dan Hawiyana ma wadin, Dan Daaroodna ma wadin.
Assalaamu calaykum.
Waa nin Ha, nin Soomaaliyeed.
Wacalaykum salaam. Geelo waa ku salaamay. Caawa dood baa ka socota halkan, ma garatay?
Waar doodayna qolkayga noo soo furniyo, waanu ku sugaynaa caawo dhan dalo ku doodaysa waryaha.
War nin
Hadda qolkii cilaa qolkii garyaqaan ahaa.
Adeer Geela waa ku salaamaya.
Waa maxay waxaan qayladan iyo buuqan kaa baxayna? Waa maxay? Waa la tabe.
Maxaa dhacay?
Waa markii labaadaa qolkaaga soo galo, ma garatay?
Haye.
Ilaac baan soo raacay mise qamaan buu ku dhex jiraa? War qamaan soodhagii oo kayga ahayn, waa maxay qayladan iyo waqooyi bari ma jira iyo waxaanaad yaacinaysaa waa maxay?
Adeer, maya, maya, adeer, ceeb weeye. Weligay afkayga lagama maqal, wallaahi bay iga tahay.
Soodigii haddana hadda soodigii ku
Waqooyi bari
Odigi
dhegeysanaya.
Baraanba.
Wuxuma baraank baa wuxuma
Maya dee maya, waxaan idhi ma dad baa adeer waxay ka dhigteen, dad baa waxay leeyihiin lagama doodi karo, wuxuuna hadday jiraan waa laga doodi karaa, laakiin
Maxaa dooda maanta ma jiritaanka waqooyi bari baa cid isku haysataa? Waa maxay?
Maya, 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 taa adeer, yaan afka eg si xun wax yaan loo fasilin.
Maalin walba wuu ka hadlaa, maalin walba.
Aniga Waraadha garyaqaanow.
Waxay yidhaahdaa waqooyi bari ma jiraan, waa xabsi daa'im, waa xabsi daa'im, waa xabsi daa'im liintu cabaya
Warqama.
Wax gar kala hadlay qofku waxa
weligiis.
Horta ii
fiican wixii kartaa ka hadl cilaha garaacin ma oran waqooyi bari ma jiro.
Ilaahay hawshaadi bal odayga hadlaye.
Ii daaya qamaan allahda. War qamaan, qamaan
Adeerow, aniga adeer ma waxa anigu ma isu kaa sheegaa?
Soo aniga hadda ku maqlaya ku dhegaysanaya maaha.
De adeerow, adigu dee waa adeerkii, adeer baa tahay. De adeerow, markan waa la igalayo, baalashaa layga rifo, xataa nasibadda in layga saaraa la isku dayo, wax badan baa igalay. Markaan dad iska difaacaya ay dhegaysane, adeer, waqooyi bari anigu waa aqoonsana.
Yaa kaa saari kara nasabada?
Maya, lagama saari karee, dad baa dee meelaha iska doodaya adeerow, dad baan u socdaye. Adiga waxaan ku leeyahay adeer, waqooyi bari.
Dee hadda cid kaleba kuma socon, maamulkaagii baad ku socoto dee adeer, waa ku maqlaye.
Hadalka waa la caddeeyaa.
Adeerow.
Geelow, waxaa rabay inuu ka saaro nasabadda ninka la yidhaahdo Garyaqaan. Garyaqaan baa maanta oo dhan wuxuu lahaa nin ma tihid nin reer waqooyi bari ah, ma tihid nin reeraha u dhashay, ma tihid buu ku lahaa. Shaahidna waan ahay. Haye. Yaa wax iga qaadi kara?
Ama maya waxa weeye qamaanow dee oday weyn baad Waad mahadsantahay adeer.
Yaa wax iga qaadi kara marka?
War qamaan.
Ha adeerow, aniga dagaal waa habeen walba dagaal baan galaa waqooyi bari, habeen deeli ilaahay gu ogyahay.
Kuma fiicna dagaalka, maxaa dagaal u gelaysaa?
Ma dad kalaan la galaay halkan, marmar baan dib u soo laabtaa, marmar baan idiin imaadaa, marmarkaan idiin imaaday kugu wada dhegayaan. Adeer, waxaan ku leeyahay gorgortan ma laha waqooyi bari, anaa ku leh. Hadda soo ima maqlays?
Aa, ka daa, ka daa baashan.
Adeer, gorgortan ma laha dee, adiga ku dhacda adeer, baasha kor u wado, waa baasha waa la isgalaaye, dadkii waa iswada galeen, wuxuu waa dowlad.
Baashan
Maxaa noogu soo boodaa marka Puntland lays haystay oo waqooyi bari?
Ma ilaali adeer, hadda yaani
Maxaa noogu soo boodaa?
May baasha qamaan meel baasha kale
Idinka
Tolkuu kala ilaalinaya, tolka inay isku dhacaan buu baqaya, ka baqaya qamaan. Marka dadkii uu kala ilaaliyaa.
Warqamaan baasha ilaali, ilaali.
War ninkan waa qasriya dhulkaada.
Baasha waxaa weeye qamaanow, baasha xaji adeer, xaji, xaji baasha yaanay ya nin odayaa tahay, baasha u yara taag.
Yaa xejin kara? Yaa xejin kara?
Miyaadan control lahayn? Hadda waxaad ku hadlaysay waxaad dhaaf wey, waa too much.
War geelow, war yaa geelle. Geelow.
Waa kuma?
Ninkani xalay wuxuu ka hadlayey iyo caawa wuxuu ka hadlayo iyo meelaha wuxuu ka duuliyo, waqooyi barina maaha, umana dhowaa. Ninkana waa nin mucaarada kowdhe. Adigu hadda iskaa maqashiinaya, laakiin hadda hoos baa ka dhegeysan, hoos baa ka wada dhegeysanaya labadeennuba. Xalayna ninkaasi wuxuu golihiis kaga hadlayay ilaahay baa xitaa anigu waa hoostan ka soo caayay, xitaa anigu xalay qoraal baan usoo qoray, ma garatay? Marka horta ninkan ninkan horta waa yahay ninkan naga hubiya, horta ninkan naga hubiya.
Qabanayaan u dhoweyto isagoo nin oday ahoo May, ninkani waa hubsiimo, ma baahnee. Warqamaan, anigu dee nin odaya kuwa
Waqooyi bari waxa mayadu waxay noqonaysaa dhalo yaroo dintay, waxa afkiisa afka qabaa miyay ku dimaysaa? Waa dowlad dhisan.
War naga aamus adiga, adiga adiga naga aamus, dhabayo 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 muxuu aamus adiga.
War adeer
Maxaa naga aamus leyna? Oday ka xishoodani maxaa naga aamus? Maxay waqooyi bari adeer maxaa dowladda dhisan meesha joogto?
War adeer u kaadi.
Waradeer anagu waqooyi, waradeer de waqooyi bari idinku meeshaa ku aragteen, waqooyi bari meesha idinku aragteen waa iska sheegataa.
Waqooyi maxaa kaa gala waqooyi bari? Adigu soo Puntland.
Waqooyi bari maxay ku tihi waqooyi bari? Taadeer waqooyi bari idinku meeshaa ku aragteen waqooyi bari.
Wartaada waxba xaniya rag bay ku timi, xaniya rag bay ku timi, xaniya rag bay ku timi.
Taadeer xiniya rag hadday ku timi, anagu dhiig baan ku keennay. Waradeer geela.
Waxba kuma keenin, dhiigaa keenta muxuu yahay? Hooyada dhiiggeedu was wala xadda istu markaa waa asaa sheegataan.
Wakaas hooyadaa was, aabbahaa was, waxaasaa raba inay waqooyi bari difaacaan.
Haddaa ragga ragga iyaga ku dhimanaya ragga iyaga maxay ahayn ku dhimanaya gaalkacyo calmiskaad iyo ilaa xamar kuma dhimanaya, maxay ahayn?
Anigu Waa ka
Dhiigaygu muxuu ahaa?
Inaadeer waqooyi bari kaftana ku duumay.
Dhiigaygu muxuu ahaa? Dhiig baad soo
Ilaahu yaa miisaama labada wiil. Anu kanaan aqaanaa, dabkaan aqaanaayo, waa u dhaawacmay oo xabadaa ku dhacay isaga.
Wallaahi waa bilaahi wallaahi waa been.
Cabdirasaaqow, xaggaad ku Waxaasaana weerarinina niyo, kor u baxaniyo.
Nin ragi waxa ma sheegto. War nin ragi waxa ma sheegto, Qamaano, adiga laftaada waa nin ragi waxa ma sheegto inaadeen.
Are Qamaanow, anigu yaga Waa bal Cabdisaaq.
Adeer Geelow, dee madax ayaana ku xanuujin.
Waryaa dhegeyso.
Aniga walaalkii baa Gaalkacyo ku dhintay 93, walaalkii baa Gaalkacyo ku dhintay, walaalkii aniga iga yaraa ku dhintay Gaalkacyo.
Waraada dhegeyso, waraada dhegeyso, waraada dhegeyso, waraa oy oy, waqooyi beridaa sheegaysaan dee af Soomaali kuma dumaysay, waa dowladda dhisan halkaa joogta.
War adeer, Waqooyi bari waxay tahay baa annagaa loo ilaashanay bulaama.
Haa haa dee.
Adiga maxaa kaa galay waqooyi bari? Maxaa kaa galay waqooyi bari?
Maxaa kaa galeen wareedhe Qamaanow?
Wareer annaga waqooyi bariya maxaa kaa galay? Maxay soo anagu mali waqooyi bari miyaa adiga nooga sugaysa?
Miyaanu ku weydiinay waxaa?
War waxa naga aamusiniyo waryaa.
War waa annaga aamis waqooyi bari annaga
War ninka waraada ninka Warsangeli miyaa laga saaraya baasha?
Waqooyi bari adag nooga sugaysa waqooyi bari adeer af Soomaali uu qabaani yiraahdo ku dumaysay, waa dowladda dhisanoo halkaa degan.
War dee anagu maba naqaanay. War adeer, anagu ama
War adeer ugacay nadaa, adeer ugacay nadaa balad.
Ha dunto.
Adeer waqooyi bari idinku maxaa ka tihi? Annaga waqooyi bari kaaga sugaynay.
Bala.
Okay, dabindhisa muudgal, dabindhisa muudgal, waa telefoon bay soo galeen la hadlayay. Aflagaadada iyo cayda iyo inaga joojiya. Qamaan waxaan idhi
Wareedha qolkii wareedha qolkii maxaa ku dhacay dee noo soo furadeer dee. War adigu
Waaye waa idiin soo furayaa ii kaadiya. Qamaan waxaan ku idhi nin waqooyi bariya ma tihid, waana dhab, waqooyi bari ma aha, because waxaan u idhi waqooyi bari dhibkeeda iyo caydeeda iyo aflagaadadeeda ayuu intaa ka shaqeeyaa.
Adeer tegay.
Haddaad joojin weydo, adeer, may maqashaan? Haddaad joojin weydaan ku socodkayga, wale Buuhoodle state baan soo dhisayaa iyo bille iyo talle bari state baan soo dhisayaa waxaas.
Adoo maqanaa Buuhoodle oo maxaad ka tahay Buuhoodle?
Maxaad waa adigu maxaad ka tahay?
Buuhoodle maxaad ka
Waryaa Ilaahay yaqaan.
War adeerow, war adeerow, yaynaan isgelin, aan kala warwareegna.
Buuhoodle waa ninka iskale dee, waa nin cashaada ninka iskale wey.
Wareedha qari yaqaan deeniyo.
War adeer, aan kala warwareegna. War aniga waxay saadan anaa yayn aynu kala warwareegna.
Kaliya.
Qabiil ha ii gelinina.
Odayaasha ka xisho, oday Geelle iyo wasaan rag badan horta dhammaantooda salaamaya.
Adeer Geelle waa ka xishoonaya 100%. Dee garyaqaan baa igu socda xalana. Adeer Geelle, madaxaad ii saarantaa, waxaad igu xukunta waa qaadanaya.
Adeer ha jooji adeer, wallaahi maya, anigu dhinaca qibala ku arkaa waxaa ku habsaamin adeer, just go ahead. Cidina waxba kaama xigto, maamulkani waa maamulkaagii.